12-kii bishii Janaayo sanadkii 1975-tii, kuna beegnayd munaasabadda Maalinta Haweenka Adduunka, ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre khudbad ka jeediyey garoonka ciyaaraha ee Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Wuxuu halkaas ka sheegay in golaha sare ee kacaanka Soomaaliyeed uu go'aamiyey in laga bilaabo maanta ay siman yihiin ragga iyo dumarka dhan kasta. Isagoo hadalkiisa sii wata, Jaale Siyaad wuxuu yidhi: "Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya, gabadhu waxay dhaxalka aabbaheed ka qaadanaysaa inta uu qaato wiilku." Wuxuu intaas ku daray inay jirin wax la yidhaahdo nus, rubuc, sulus, sumun iyo jinni oo ay xagga dhaxalka ka siman yihiin gabadha iyo wiilku. 13-kii bishii Janawari sanadkii 1975-tii ayaa go'aankaas iyo xeerkii la socday waxaa lagu soo daabacay wargeyskii ku hadli jiray afka dowladdii kacaanka Soomaaliyeed ee magaciisu ahaa Xidigta Oktoobar, oo ahaa jaraa'idkii ugu afka dheeraa ee waagaas lagu gudbin jiray aragtida kacaanka iyo qorshaha dowladda kacaanka. Khudbaddaas waxaa si weyn uga hor yimid culummadii Soomaaliyeed oo gaashaanka u daruuray. Waxay sheegeen culummadii aragtidooda la soo banbaxay inay khalad weyn tahay in wax kabedel lagu sameeyo diinteenna suuban. Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Walaaleeye ayaa ahaa qofkii ugu cadcaddaa 10-kii wadaad ee la toogtay. Sheekh Axmed Maxamed Walaaleeye ayaa isla maalintaas ka istaagay masjidka Sheekh Cali Suufi ee xaafadda Siigaale ee degmada Hodon, isagoo halkaas ka bilaabay khudbado oo uga soo horjeedo sharcigaas diin la'aanta ah ee Qur-aanka Kariimka nasakhaya. 3 maalmood oo xidhiir ah ayuu masjidka Siigaale ka jeedinayay khudbado ka soo horjeeda sharcigaas ay dowladda Soomaaliya soo saartay amba dowladda kacaanka. Maalintii ugu dambeysay ayaa imaamkii masjidku u sheegay in khudbadaha oo sida xiriirka ah uga jeedinayo masjidka aysan dowladda Soomaaliya amba dowladda kacaanka Soomaaliyeed aanay ogolayn, sida darteedna uu joojiyo khudbadaha sida maalinlaha ah uga jeediyo masjidka Siigaale ee Sheekh Cali Suufi. Maalinnimadii 17-kii Janawari sanadkii 1975-tii oo ahayd Jimce ayuu Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Walaaleeye u soo wareegay masjidka Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ee degmada Xamarweyne, isagoo khudbaddii Jimcaha halkaas ka akhriyey. Salaadii Jimcaha kadib ayuu shiikhu istaagay. Wuxuu gacanta bidix ku hayay wargeyskii Xidigta Oktoobar ee ay ku qornaayeen go'aanadii nasakhayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee ka soo baxay dowladda kacaanka Soomaaliyeed, halka gacanta midigna uu ku hayay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxayna khudbadda shiikhu socotay ilaa inta laga gaarayay salaadii casir, iyadoo dadkuna ay si xaddhaaf ah marbamarka ka dambeeya u soo buux dhaafinayeen gudaha masjidka Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ee degmada Xamarweyne. Sida uu Sheekh Cabdiraxmaan Garyare waraysi laga qaaday ku sheegay, hadalladii Sheikh Axmed waxaa ka mid ahaa: "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Axmed Maxamed. Aabbahay iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa kala dhalay laba isa dhalatay oo walaalo ah. Maanta waxaan isu taagay wax kale ma ahan ee waa inaan naftayda u huro diinta Islaamka, sidoo kalena aan difaaco xadgudubka lagu sameeyey qaybo ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ay dowladda kacaanku nasakhday." Wuxuu hadalkiisa ku daray: "Ummad yahay, waxaad og tihiin duulaanka ay dowladdeennii ku qaaday diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. War maanta miyaynan ahayn inaynu diinteenna difaacno?" Markaas ayaa shacabkii masjidka fadhiyey kor ugu qayliyeen: "Haa, haa, diyaar baynu u nahay inaynu diinta difaacno." Intii ay khudbaddaasi socotay, waxaa masjidka xoog ku soo galay horin ka mid ah ciidamadii dowladda, kana koobnaa militari, boliis, guulwadayaal, nabad sugid, NSS. Waxayna durbadiiba qabteen Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo khudbadda akhrinayay amba hadalka u jeedinayay dadweynihii ku sugnaa masjidka Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ee degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaa lala qabtay xubno kale oo safka hore ku jiray, dhegaysanayeyna khudbadda Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Walaaleeye. Culummo kalena waxay ka soo qabteen ciidamada kacaanku masaajidda kale oo ku yaala magaalada. Dadka lasoo qaqabtay waxaa ka mid ahaa sheikh khudbad akhrinayay uu ku yidhi kelmad keliya oo ah: "Ilaahay kuwan sharkooda ha inaga duwo." Intaas keliya ayaa loo soo xiray, wuxuuna ka mid noqday culummadii ay toogteen ciidankii kacaanka Soomaaliyeed. Kelmaddaas oo shiikhaas iyo culummo la socotay galaafatay, kana mid noqday 10-kii wadaad ee dowladdii kacaanku toogatay. Maalin kadib markii la qabqabtay culummada oo ku beegneed maalin Sabti ah, 6-dii bishii Muxaram 1395 taariikhda Hijriyada, dhanka taariikhda miilaadigana ku beegneed 18-kii bishii Janawari sanadkii 1975-tii, waxaa culummadii lasoo taagay Maxkamaddii Badbaadada, iyadoo soo saartay xukun u dhignaa sida tan: Maxkamadda Badbaadada Qaranku waxay xukuntay lix ka mid ah culummadii ka hor yimid xeerarkii ay xukuumadda kacaanku soo saartay dil toogasho ah. Waxaa kale oo ay maxkamaddu xukuntay saddex ka mid ah culummadii lasoo xirxiray min 30 sano oo xarig ah, laba kalena waxay ku xukuntay min 20 sano oo xarig ah. Sidaas ayaa lagu yidhi go'aan ka soo baxay Maxkamaddii Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanka. Maalinnimadii Axad, 19-kii bishii Janawari sanadkii 1975-tii, waxay maxkamaddii militarigu soo saartay go'aan kale oo u dhignaa sida tan: Maxkamadda Badbaadadu waxay xukuntay afar ka mid ah culummadii dilka toogashada ah, culummadii oo lagu xukumay dil toogasho ah markii ay ka hor yimaadeen xeerkii qoyska, sida ay maxkamaddu sheegtay. Dowladda kacaanka ayaa tidhi, iyagoo isku qarinaya hugga diinta Islaamka. Saddex kalena waxay ku xukuntay min 30 sano oo xarig ah, 15 kalena waxay ku xukuntay min 20 sano oo xabsi ah. Maalinimo Khamiis ah, bishii Muxaram 1395-tii, kuna beegnayd taariikhda miilaadiga 23-kii Janawari 1975-tii, ayaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho laga sii daayey war argagax iyo cara ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo aysan wax ficil ah samayn shacabka Soomaaliyeed, balse ay aad uga dhiidhiyeen ugana xumaadeen xukunka ka soo baxay maxkamadda badbaadada ee lagu dilay 10-ka wadaad. Warkii Raadiyo Muqdisho sii daayey oo aad u koobnaa waxaa lagu yidhi sida tan: Sida ay sheegayso wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, waxaa saaka dil toogasho ah lagu fuliyey 10-kii wadaad ee maxkamadda badbaadada qaranku ku xukuntay dilka toogashada ah, waxaana lagu toogtay oo dilkaas lagu fuliyey barxadda toogashada ee Isgool Buluusiya. Waxayna magacyada culummadii la toogtay kala ahaayeen sida tan: Qofka koowaad wuxuu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan oo ku magac dheeraa Walaaleeye. Qofka labaadna waa Sheekh Axmed Iimaan. Qofka saddexaadna waa Sheekh Xasan Ciise Jilibey. Qofka afaraadna waa Sheekh Maxamed Siyaad Xirsi. Qofka shanaadna waa Sheekh Cali Jaamac Xirsi. Qofka lixaadna waa Sheekh Cali Xasan Warsame, halka qofka toddobaadna uu yahay Sheekh Yaasiin Cilmi Cawiil, halka qofka toddobaadna uu yahay Sheekh Aadan Cali Xirsi, halka qofka sheikha sagaalaadna uu yahay Sheekh Sulaymaan Jaamac Maxamed. Qofka 10aad ee ugu dambeeya 10-ka wadaad ay toogatay maxkamaddii badbaadadu waa Sheekh Muuse Yuusuf. Waa magacyada culummadii la toogtay ee ka hor yimid xeerkii qoyska oo ay soo saartay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed sanadkii 1975-tii. Sidoo kale warku wuxuu sheegay in maxkamadda badbaadada qaranku ay ku eedeysay dadkaas la toogtay inay si wadajir ah uga hor yimaadeen xeerkii ay sida wadajirka ah isugu raaceen, kana soo baxay golaha sare ee kacaanka iyo golaha wasiirada 11-kii bishii Janawari sanadkii 1975-tii, kaasoo ku saabsanaa sinaanta ragga iyo dumarka. Waxayna maxkamadda badbaadadu u cuskatay xeerka lambarkiisu yahay 12, qodobkiisa 54aad ee soo baxay 10-kii bishii sagaalaad sanadkii 1970-kii. Warkan lagu toogtay culimada wuxuu ahaa mid aad looga argagaxay, sidoo kalena hadal hayn ka dhaliyey saxaafadda caalamka ee xilligaas jirtay, gaar ahaan saxaafadda Islaamka, iyadoo dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamku, ay si aad ah u rogrogeen toogashadii culimada ka hor yimid xeerka qoyska. Dowladaha Carbeed iyo dowladaha Islaamka ayaa aad uga dhiidhiyey arrintaas, diidmana ka muujiyey, inkastoo dowladdii kacaanka Soomaaliyeed aan wax culays ah lagu saarin falkii ay ku toogatay culimmadii ka hor yimid xeerka qoyska ee sheegayay in ragga iyo dumarku ay ku siman yihiin xagga magta amba xagga dhaxalka, taasoo ka hor imaanaysa aayado Qur'aan oo jidaynaya in gabadhu tahay bar halka wiilkuna uu yahay qof buuxda. Amba tusaale ahaan, haddii wiilku qaato $100, ay gabadhu qaadanayso $50, oo raggu oo laba dumar ah iyo hal wiil ay sidaas isugu dhigmaan. Waana sida ay tilmaamayso shareecada Islaamku. Balse dowladdii kacaanku taas way ka hor timid, taasoo noqonaysa beeninta aayado Qur'aan oo samaawiya oo xagga Rabbi ka yimid. Dowladdii kacaanka Soomaaliyeed waxay kicisa diyaarado si ay u muujiso awooddeeda militari oo ay ku laysay culimada ka hor yimid xeerka qoyska. Balse maxaa dhacay? Diyaaradihii ay kicisay laba ka mid ah ayaa iskula dhacay hawada xaafadda Bule Eelay ee degmada Waaberi, agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay arrintaas aad u hadal hayeen sanadkii 1975-tii bilowgii bishii Janawari, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ka madax bannaan siyaasaddana ay ku tilmaameen diyaaradaha isku dhacay cuquba ka timida xagga Alle, kadib markii lagu xadgudbay culimmadii difaacday diinta Islaamka. Dowladdii kacaanka Soomaaliyeed waxay ahayd dowlad adag, gacanbirana ku qabata cid kasta oo ka hor timaada go'aanadeeda ama go'aamada ay soo saarto, taasoo dhalisay in dowladdii kacaanka Soomaaliyeed xididada loo siibo sanadkii 1975-tii.
Dadka ka warrama qaranjabka Soomaaliya ku dhacay iyo burburka dowladnimo waxay ku tilmaamaan inuu ka dhashay culummadii dilka lagu fuliyey, iyagoo xaqa ku addimaya. Barnaamijkeennii maanta aynu ku soo qaadanay toogashadii culummadii Soomaaliyeed ee ka hor yimid xeerkii qoyska, kadibna ay maxkamaddii badbaadadu ku xukuntay dilka toogashada ah. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahaynna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. 10,000 oo subscribe wax yar ayaa nooga dhiman, na gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee na soo taageeray, kanaalkeedana meel hoose ka soo qaaday, sidoo kalena geeyey meel aad u sarraysa oo aanu hadda ku dhownahay 10,000 oo subscribe. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, nabaadiino.